Walaalayaal, muxaadarada cinwaankeeda wuxuu ahaa Nebiga caleyhi salaatu salaam dardaarankiisa wuu u dardaarmay haweenka muslimaadka, kuwii xilligaa joogay, kuwii maanta jooga iyo kuwa imaan doona ilaa yowm alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtii markuu bixinayo rag iyo dumar buu waa loo soo jeediyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu marka leeyahay, rag iyo dumar way ku jiraan. Annisaau shaqaa'iqu rijaal weyan, way ku jiraan. Nabiga caleyhi salaatu salaam dardaarankuu bixiyo waa caam, rag iyo dumarba waa loo soo jeediyey. Laakiin dardaaranka qaar ka mid ah wuxuu khaas ku yahay gabdhaha muslimaadka ayuu khaas ku yahay. Nabiga caleyhi salaatu salaam xilligiisa in badan buu towjiihaad bixiyey oo diinta ummadda gaarsiiyey, saxaabada wuu tarbiyey, wuu la dadaalay. Gabdhihii muslimaadka ayaa waxay u yimaadeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: "Rasuul Allow, raggii waa u jeednaa, way naga qaalib noqdeen dhankaaga muxaadarooyinkii iyo duruustii iyo kheyrkii. Waxaan doonaynaa inaadna siiso maalin gaar ah oo gabdhaha muslimaadka keliya aada la hadasho." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalmuu siiyey uu gabdhaha uu la hadlayo. Hadda markii oo gabdhaha keliya meeshaan laisugu keenay Markasulmacaali, kheer Allah siiyo Sheekh Cabdullaahi tiimkiisa, markay gabdhaha keliya u yeereen, muxaadaro loo iclaamiyey, waxa iyaga jeebkooda ka soo aliftay maaha, waa nebiga caleyhi salaatu wasalaam maalin buu siin jiray gabdhaha muslimaadka. Marka nebigu uu la hadli jiray caleyhi salaatu wasalaam, si khaas ah ayuu ula hadli jiray caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay towjiihaad ama dardaaramo ayaga keliya khaas ku ayaa jiro oon ragga aan khusaynin. Sidaa liajligeeda nebiga wuu la hadli jiray caleyhi salaatu wasalaam. Towjiihaadkii uu bixiyey nebiga caleyhi salatu wasalaam ama dardaaramadii uu gabdhaha muslimaadka ula dardaarmay waxaa ka mid ahaa almar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Gabadha muslimadda waxay mas-uul ka tahay gurigeeda, odaygeeda, ilmaheeda, waana la weydiin doonaa wixii la raaciyey gurigaasi. Ayada ayaa ka mas-uul ah, ayada ayaa ka boqorad ah, ayada ayaa ka amiira ah, waana la weydiin doonaa. Gurigaasi ilmaha inay ku dadaasho siday ugu dadaalayso inay wax siiso, cuntadii, cabitaankii, dharkii, jiifkii. Intaas waa dadaalkii khaarijiga bannaanka ahaa, waa loo baahan yahay, lama diidayo, waana la ogol yahay. Nadaafadda iyo dadaalkaasi diintay ka mid tahay, waana mas-uuliyaddeeda, wayna gudanaysaa. Waxaa kaloo laga doonayaa inay ku dadaasho ilmihii mustaqbalkooda aakhiro oo rabbigooda inay ku xirto, oo duruustii ay baranayeen inay la muraajacayso, ay kula dadaasho in ay xaadiraan goobihii waxbarashada, inay la socto meelaha ay marayaan, cidda ay raacayaan iyo meelaha markii goobaha waxbarashada ay ka soo laabtaan ay soo marayaan iyo cidda la saaxiibka yihiin inay la socoto. Waxaas oo dhan ayada mas-uul bay ka tahay, waana daaco, waana cibaado haddii Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa u samayso. Maxaa yeelay niyadda waa muhiim. Niyadda waxaa lagu kala saarayaa caadada iyo cibaadada ayaa lagu kala saarayaa niyadda. Marka haddii Alla dartii ay u samayso, intaas oo dhan waxay u noqonayaan cibaado, ujuur fara badan bay ka helaysaa gabadha muslimadda. Gurigii marka ilmihii inay la socoto oo ay ka warhayso, ay ka warqabto waa muhiim. Gurigaasi waa in iyaduna ay raxmad, waa la ogyahay maamooyinka aabbayaashu way ka naxariis badan yihiin, saa ay tahay marka inay ay ka warqabto, alayhi salaam waraxmatullah, raxmad gaar ay muujiso, ay soo dhoweyso, waa mas-uuliyaddeeda. Waa inayna guriga soo gelinin Qof aanan xaajiga guriga aan raalli ka ahayn ama aan ogolayn, ilmihii iyo gurigii iyo xoolihii dhammaan inay ilaaliso, waana la weydiinayaa. Nebigaana u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha uu nebiga u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam gabdhaha muslimaadka waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan salaadahooda, inay ilaaliyaan soonka waajibka, inay ilaaliyaan farjigooda, cowradooda ay ilaaliyaan, inay atiicaan nimankoodana ay atiicaan. Nebigaa u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Intaasna waa daaco, waa cibaado. Haddii Alla dartii loo sameeyo ajar fara badan ayaa laga helayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha qiila lahaa udkhulii abwaab aljanna, udkhuli aljanna min ayi abwaabi aljannati shiit. Haddii gabadha muslimadda ay tukato shanteeda, shantii salaadood ay tukato, shanta salaadood rag iyo dumarba waa laga rabaa, laakiin towjiihaadkan waa fadhiyadii khaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhaha muslimaadka ugu dardaarmay. Idaa sallat ilmar'atu khamsahaa, shanteeda hadday tukato, shanta waqti waa macruuf inay tukato, waqtiyadii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu watacaala ay tukato, qaabkii iyo keyfiyadii Ilaahay ugu talagalayna ay u tukato, Alla dartiina ay u tukato. Salaadaha marka waxaa arkaysaa gabdhaha muslimaadka in ka badan, yacni in badan oo ayaga ka mid ah xilliyada salaadaha loogu talagalay ma tukadaan. Ayagoo jecel inay tukadaan waxay ku mashquulsan yihiin gurigii, caruurtii, waxbay ku mashquulsan yihiin. Salaadaha duhurka oo kale waxay iska tukadaan waqtiga dambe, markii qadada la cuno oo ilmihii aabbahood ee kala hagaajiso, intii aadi laheyd waxbarashada ay u dirto, kadib ayay tartiibteeda u tukanaysaa. Lama rabo asalaatu calaa waqtiha. Acmaasha kuwa ugu fadli badan xilliyada la sameeyo salaad waqtigeeda la tukado. Ayul acmaali axabu ila Allah, salaad waqtigeeda la tukado weyn. Ilaahay aada uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxay Alla jecel yahayna qofka muslimka mu'minka, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, inuu jeclaado oo Alle ugu dhowaado si uu u jeclaado subxaanahu wabixamdihi. Marka gabdhaha muslimaadka in badan oo ayaga ka mid ah ma tukadaan xilligii loogu talagalay. Taasna waa khalad weyn. Haddii meel aad ka shaqayso ama goobtan waxbarashadaba ka soo qaad, gabadha hadday imaato xilligii loogu talagalay imaane nusa saaca, hal saac, maalin walba ay soo dib dhacdo, maxaa dhacaya? Shaqa hadday tahay waa laga ceerinayaa, digniin baa la siinayaa. Haddii goob waxbarasho tahayna dee nidaamka oo goobtaa waxbarashada u degsan ayaa lagu qaadaya, wuxuu ahdaba raallina laguma noqonayo. Rabbulcaalamiin jala jalaaluhu salaaddii ugu fardeelay min fowqi sabc samaawaad laga soo dejiyey, nabiga lagu karaamiyey calayhi salaatu wasalaam, xagga sare laga soo dejiyey. Oo salaadaasi haddii qofku uu dayaco oo waqti aan waqtigiisa ahayn uu tukado, halis buu ku sugan yahay. Faweylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaada waqtiga kadib dhiga wey, waqtigii loogu talagalay waqti kale tukada. Tafsiirka ku jira waxaa ka mid ah taasaa ka mid ah. Marka idaa sallat ilmaratu khamsaha, salaadaheeda shanta inay tukato. Salaadaha shanta keliya qofkii in uu ku qanco lama rabo, sunnooyin ayaa jira, sunnooyinka inuu ka dabageeyo. Sunnooyinka maxay tarayaan? Maalinta qiyaamaha haddii la tago, waxa ugu horey la xisaabiyo waa salaad weyn. Salaadda haddii nuqsaan ay ku jirto oo naaqis ay tahay, sidii la rabay ana wax ka maqan yihiin, Rabbigeen wuxuu odhanayaa jala jalaaluhu, addoonka ha loo fiiriyo, hal lahu min tatawuc, wax sunno ah ma laha uu tukan jiray, sunnooyin ma tukan jiray? Sunnooyinkaas ayaa lagu buuxinaya. Meelaha bannaan buuxi ma maqasheen?
Markii oo wax la dhigayo oo madaarista meelaha bannaan buuxiyaa jirta, akmil ilfaraaqaadna waa la yidhaahdaa, meelaha bannaan buuxi, akmil ilfaraaqaad. Marka saas oo kale ayaa dhacaysa. Waxaa dhacaya faradkaaga nusqaanka uu ka yimid, waxaa leeyahay sunnooyinka ha loogu dhammaystiro. Marka gabadha muslimada shanteeda inay tukato, shanteeda inay tukato, sunnooyinkana ay ku darto waa muhiim, waana loo baahan yahay. Maslaxadeeda ayaa ku jirta, danteeda ayaa ku jirta. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii tukada maalin kasta 12 rakcadood oon farad ahayn, jannada ayaa guri loogu dhisayaa. Man sallaa lilaahi 12 rakaca min gayri fariida bana allaahu lahu beyt fi ljanna. Qofka haddii uu tukado 12 rakcadood oon farad ahayn, sunnooyin ah, jannada ayaa loogu dhisayaa, guri ayaa jannada loogu dhisayaa. 12 rakcadood weyn. 12-ka rakcadood wax ma ka taqaanaa gabadhan? Sunnooyinka 12-ka rakcadood la sheegaya, salaatulfajr maxaa ka dambeeya? Gabadhaa hurdeysa taas geeskaas. Laba rakcadood waa salaatulfajr ka hor weyn, salaad subax ka hor laba rakcadood ayaa la tukanayaa. Laba rakcadood, afar rakcadood waxaa la tukanayaa salaada duhurka ka hor. Laba rakcadood waxaa la tukanayaa salaada duhurka kadib. Laba rakcadoodna waa bacda almaqrib, laba rakcadoodna bacda alcishaa. Meeqa weyn? 20 miya ama 18 weyn? 12 weyn. 12-kaa rakcadood qofka inuu daa'imo waa muhiim. Sunnooyinka iyo salaadaha way isla jiraan. Marka idaa sallat ilmar'atu khamsahaa, shanteeda hadday tukato, wa saamat shahrahaa, bisheedana ay soonto, waa bishii Ramadaan, bisha Ramadaana ay soonto siday ayadu doonaysa maaha, siduu Allah subxaanahu wa tacaala uu yiri, nebiga uu dardaarmay calayhi salaatu salaam in loo soomo soon oo hagaagsan oo nabad qaba, caafimaad qaba ay u soonto, bisheedana ay ka adkaato. Hadday macduur ay noqoto Ramadaanta dhexdeedana, markii Ramadaanta la dhaafo ay soo qallayso oo ay dhammaystirto. Sidii oo kale weyn salaadda markii ee soonka markaa soontid, sunnooyin ayaa jira asna la soomo. Sunnooyinkaasna faa'iidada waa tii salaadda oo kale, oo ah inaan badino sunnooyinka si hadhowdii haddii oo Ilaahay agtiisa aan tagno oo nala xisaabiyo, soonkeena naaqis uu u noqdo si loogu dhammaystiro. Lixdii Shawaal ayaa ka mid ah, Khamiis Jimca, Khamiis iyo Isniin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah siyaamu Daawud calayhi salaam, maalin inaad soonto, maalin aad afurto. Waxaa ka mid ah maalinta Carafo sagaalaadka inaad soonto, qofkaan xaajiga ahayn. Qofka xaajiga xajka joogo asaga looma ogola inuu soomo, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu salaam Carafo ayuu istaagay waana mana soonayn. Marka qofka xaajiga looma ogolo. Maalinta Caashuura loo yaqaano, bisha Muxaram ama bisha zakada, maalinta 10aad in la soomo waa sunno weyn. Sunnooyinkaas waxaa loo soomayaa waa maslaxadaada iyo dantaada, ku ceeboobin Alla agtiisa subxaanahu watacaala. Markii lagu xisaabiyo soonkaaga ama salaadaad nuqsaan ay ku imaato ayaa lagu dhammaystiraya. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha, farjigeedana inay xafido, cawradeeda ay xafido, waxaan Alle subxaanahu watacaala aan ogoleen oo noo isticmaalin, farjigeeda inay xafido, nebiga dardaarankii uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa kama xishoodo. Adduunka waxaa ku soo batay ama aan maqalnay in badan in dad muslimiin ah oo rag iyo dumar intay isguursadaan meelihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu fasaxay aan ahayn meel kale iska isticmaalo. Taasna diinta ma ogola, waa dembi kabiira. Gabdhaha qaarkood waxay yidhaahdeen, annaga waxaana la yidhi odayga xaajiga ha la atiico, warkiisa ha la yeelo, maadaama meesha dambe uu rabo waa iska oggolaanay bay yidhahdeen qaarkood. Gabar baa waxaa dhacday waddanka Sacuudi Carabiya, Daaciyad bay ahayd. Gabdhaha sidaan oo kale ay muxaadaraynaysa, ayagoo keligooda qaacay ku jireen hool weyn. Muxaadarada markii sida loo waday, gabadhii daaciyadda ahayd barnaamijkan ayay ka hadashay. Gabar baa oohin afka furatay. Muddo markay ooynaysay oo aamus la kari waayey, markii muxaadarada ay dhammaatay, gabadhii daaciyada ahayd si gooni ay u wareysatay. Markaasay tiri, yani waxaan leeyahay tiro ciyaal ayaan dhalay, laakiin xaajigayga markii ilmaha la rabo unbuu xaggii Ilaahay ugu talagalay ayuu soo mari jiray, marka kalena dhanka kale ayuu aadi jiray. Anna ma ogeyn bay tiri, halla ateeco un baan ogaa, anna waa waxaan warkiisa ma diideynin, saasaa arrinta ku socotay bay tiri. Mar haddii dhibaatada ay jariimada ay jirto waa halis, dembiga weyninkiisa laga sheekeeyey ayay la oyneysay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu amray nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, meeshaas in la aado ayaa muhiima. Farjigeeda inay xafido, xaaraanta ay ka xafido. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha. Meeshaan waa meel ayadna halis badan oo gabdho badan oo muslimiina imtixaankan ay ku dhaceen. Salaadii way nala socdeen, soonkii way nala socdeen, farjigooda way ilaaliyeen, laakiin imtixaanka markii la gaaray wa ataacat zawjaha, xaajiga warkiisa in la yeelo 100% wixii aan macsi ahayn, imtixaankaas xaggaas ayay ku dhaceen. Qofka raggaasna waxaa laga doonayaa inuu daacada ugu kaalmeeyo xaajiyadiisa, daacada ugu kaalmeeyo oo yacni howlo badan oo asaga xaq u lahaa in loo fuliyo inuu u tanaasulo mararka qaar, si uusan ugu imtixaanka igu dhicin xaaskiisa ayaa laga doonaya isna inuu u kaalmeeyo. Wa ataaca zawjaha, marka inay yeesho guriga ha ka bixin amar la'aan, inayna ka bixin. Asaga maan ugu dhowaanaya? Haa, sax weyn, laakiin waxaa ka horreeya Allah jala jalaaluhu ayaan ugu dhowaanayaa. Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala. Wallaaja kharaaja ma fiicna, mid gelid badan guriga ka bixid badan lama ogolo, sharciga ma ogolo. Meel ay aadaysa lama ogo, maanta oo dhan way baxaysaa, way soo noqonaysaa, way baxaysaa, way soo noqonaysaa. Ama inan yar aan la guursanin ahaato ama xaas ahaato, lama ogola. Gurigaaga joog, waqarna fii buyuutikunna. Gabadha muslimada gurigeeday ku asturan tahay. Wixii xaajaad ah, daruuriyaad ah markaa loo baahanya loo bixi karaa, waxbarasho iyo wixii la mid ah. Laakiin maanta oo dhan waa la baxaya, waan soo noqonaya, heblaayaan soo fiirinaya. Taa canshuur maa qaadaysa adi? Canshuur ma guryaha ma canshuur ka soo qaadaysaa? Kaas aadaysa, kaas kaasay aadaysaa. Hadda waxaaba ka sii daran berigii hore bixitaanka oo soo gelitaanka eed. Maanta Fircoon kan ani waxaan u bixiyey Fircoon baan u aqaanaa baalka Fircoon hadihi lumma, zamankan fircoonkiisa waa kan weyn. Marka berigii hore waa la bixi jiray, hadda lama baxayo. Fircoonkaan la soo qabsanayaa, jikadaa la aadaya, dhagaha wax la gashanayaa, ama waa lala seexanayaa, speakerka la furayaa. Maanta oo dhan tanay u gelaysaa, taasay aadaysaa, gurigaasay gelaysaa, gurigaasay gelaysaa, kaasaa gelaysaa, ayadoo 20 gabdhood la sheekaysan oon la hadlin maba seexanaysa habeenka. Qaarkooda odayaasha inay soo seexiyaan markay shaqo ay ka yimaadaan, guriga ay geliyaan, soo seexiyaan, kadib ay qolka fadhiga ay tagayaan, markaasay kow bilaabayaan, alifaa laga bilaabaya ilaa iyaa markay dhammaysto kadib ay soo seexanaysaa. Aroortiin maba kici kartaba, xaajiga qoortay isugu jiraan, kac salaadii la joogay. Qof xalay oo dhan fircoonkan ka shaqaynaya ma asagaa salaad soo bax kici kara? Marka arrintaas in laga waantoobo waa muhiim weeyaan, guriga in lagu adkaado, xaajiga warkiisana la yeelo. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah labada qof oo isqaba guriga jooga, markay guriga isugu yimaadaan wax ku soo kordha gurigii ay rabaan inay ka hadlaan, labadooda isku tuurtuurayaan, ilmihii dhexdooda la isku tuurtuurayaa. Taasna nidaam maaha. Labadooda xalkooda iyo wixii ayay kala tabanayaan waxay doonayaan inay ka wada hadlaan qolka jiifka, halkaas in la geeyo, halkaa lagu hadlo, halkaasi lagu hadlo, lagu dhammaysto. Ilmo yaroo istuureynaya oo kale maanta waa la isku tuurtuurayaa, marka waxna lagama faa'iideeyo, ilmihiina meesha waxay ka qaadayaan niyajab bay ka qaadayaan, ayagana waxay baranayaan fowdo ayay baranayaan. Hadhowdii ayagu markay bannaanka tagaan Ama markay guryo ay sameysaan, foodadii waalidkood ka soo barteen ayaa xaggaasi ay geynayaan, mujtamaci saas ku fasaadayaan. Marka waa ataaca zawjaha, xaajigeeda warkiisa inay yeesho, Allana ay ugu dhowaato subxaanahu wa tacaala, Allana ugu dhowaato subxaanahu wa tacaala. Marka gabadha intaasi haddii ay ilaaliso, shanteeda ay tukato, shanteeda ay tukato, bisheeda ay soonto, farjigeeda ay ilaaliso, odaygeedana xaajigiisa, xaajigana ay warkiisa ay yeesho, waxaa la leeyahay jannooyinkan aad arkayso, albaabadan jannada oo sideedda, middaa doonto ka dooro. Allahu akbar. Camal yar ayaan sameynay, wax badan buu Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey. Waxaa la leeyahay albaabadan sideeddaa jannada a ujeedid, midkaa doonto ka dooro, ka galaa la leeyahay. Marka walaalayaal, gabdhaha muslimaadka tawjiihaadka rabbaaniga oo Nebigna calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay inay fuliyaan. Waxyaalaha nabiga u dardaarmay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inayna dalbanin furiin iyadoo wax dhib aysan jirin, iyadoo wax dhib aysan jirin inayna furiin dalbanin. Mararka qaar waxaa dhacaysaa gurigii oo dhaqan, wax dhibaato ayna jirin, caaw waxaa la leeyahay ninkii odayga ahaa, "Ani kuma baqaan cilmi noloshan ee iska kay fasax." Nabiga calayhi salaatu salaam wuu diiday arrintaas, wuu ka digay. Dalaaqa mar ayuu wuxuu noqonaya xal, mar haddii meelihii lasoo marmarna, asbaabihii oo dhan lasoo marmaro, dhinac walbaba dawada laga raadiyo, dawadii la waayey, wax socdaba la waayey, waddadii soo xidhantay, markaasi xal ayuu noqonayaa. Waa markii asbaabihii khilaafka lagu xallin lahaa oo dhan laga soo daalay oo akhyaartii wada hadleen oo dhinac walba lasoo maray oo la waayey, albaabkii soo xirmay, markaa kadib xal buu noqonaya. Wain yatafaraqaa yuqni illaahu kula min sacatihi. Hadday kala tagaan, Ilaahay fadligiisa waa waasa, qof walba fadliga Ilaahay buu hortiisa ka siinaya. Laakiin iyadoo wax dhibaana jirin inay gabadha muslimadda furin ay dalbato, nebiga wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa layidhi gabadhii ay dalaaq furiin dalbato iyadoo wax dhib aysan jirin, gabadhaasi waxaa ka xaaraam ahaa jannada udgoonkeeda ayaa ka xaarana. Marka nabigaa dardaarmay calayhi salaatu wasalaam in arrinkaasna la ogaado, laga fogaado, arrinkaasna in laga fogaado. Dardaarankii nabiga ayay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Caaisho ku yidhi: "Caaishoy, ittaqi illaaha, calayki bitaqwa Allah, waxaa laasimtaa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa." Arrinkan hadda aan ka soo sheekaynay oo dhan waxaa asal u ah oo kugu kaalmaynaya taqwo markii lagaa helo. Haddii taqwo lagaa helo, soonka si fiican baa u soomaysaa. Taqwo haddii lagaa helo, alla ka cabsi, salaadihii shanta ah si fiican baa u tukanaysaa. Haddii taqwo lagaa helo, farjigaa waa ilaalinaysaa. Haddii taqwo lagaa helo, xaajigaaga warkiisa waa qaadanaysaa. Haddii taqwo lagaa helo, wax talaaqiyo oo iyadoon dhib jirin ma weydiisanaysa, maxaa yeelay taqwadaasi ayaa ku celinaysa. Caaisha ayuu dardaarmay, saxaabiyaadka oo dhan wuu dardaarmay. Ka horna Ilaahay ayaa noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, annaga iyo dadkii naga horeeyey oo dhan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Annaga iyo ummadihii naga horeeyey oo dhan Ilaahay wuxuu noo dardaarmay taqwada. Nabiga calayhi salaatu salaam wuu noo dardaarmay. Marka taqwadaasi ayaa aas-aas u ah arrimihii hadda aan ka soo sheekaynay, aan ka soo hadalnay, sidaad u fulin laheed, xooggaa ku fulin laheed waa taqwa. Idan taqwadaasi waa muhiim weyn. Taqwa maxaa la yidhahdaa marka? Taqwa waxaa la yidhaahdaa inaad yeesho adiga iyo cadaabka Ilaahay dhexdiina wax kaa ilaaliya. Hadda roobka iyo annaga iyo qoraxda maxaa dhexdeena ku jira naga ilaaliya? Halkaan haddaan fadhino saqafkan. Waa in cadaabka Alleh subxaanahu watacaala adiga dhexdiina wax kaa ilaaliya inaad geliso Oo ah awaamirta Ilaahay jumle ahaan inaad qaadato, wixii Ilaahay ku amray, wixii Ilaahay kaa reebay inaad ka fogaato. Taqwadaasi sababkeeda ayaad ku fulinaysaa. Taqwada Alle inaad ka baqdid. Allah saan uga baqayaa marka? Waa inaan bartaa, waa inaan bartaa nicamtuu i siiyey, waa inaan ku soo celceliyaa. Barashadiisa waxaa ka mid ah wixii uu ii galay oo ixsaan ah oo abaal ah inaan soo tiriyo, aan soo xusuusto, aan ugu mahadceliyo. Marka waan jeclaanayaa, maxaa yeelay naftaani waxaa ku abuuran qofkii ixsaan u sameeyey inay jeclaato. Haddii Alle aada jeclaatana, maxaa sahlanaanayaa? Taqwadiyaa imaanaysa, oo ah wixii Ilaahay ku amray oo dhan inaad qaadato. Shantii salaadood haddaan kasoo sheekeynay, wixii raacaya soonkii inta raacaysaa, farjigii inta raacaysaa, hindhihii, dhegihii, gacmihii, kulli waa soo kookoobnay inta raacaysaa, odayga inaa adiicda wixii raacaya oo dhan. Intaas oo dhan waxaa gundhig u ah ama sabab u ah inaad fuliso taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala. Taqwadiina say ku imaanaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala inaad fiirfiiriso nicamtii Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Nicamta haddaad ogaato, waad jeclaanaysaa. Qofku qofku uu jecel yahayna wuu atiicayaa. Mala fahmin, walaalayaal? Taas ayaa gundhig u ah, taqwadaasi ayaa gundhig u ah. Allah subxaanahu wa tacaala awaamir buu bixiyey oo ah salaadii aan ka soo sheekeynay. In badan oo muslimiina oo taqaanaan salaadaha ma tukadaan. Kuwo badan oo muslimiin ah taqaanaan bisha Ramadaan ma soomaan. Kuwo muslimiin ah farjigooda ma xifdiyaan, macasi iyo zine iyo gogoldhaaf bay samaynayaan. Kuwo badan nimankooda warka ma yeelaan. Kuwo badanna ayadoon wax dhibaana jirin, gabdho badanna waxay dalbanayaan furiin. Waxaas oo dhan maxaa saas u ah? Intaas Ilaahay wuu diiday subxaana wa tacaala. Leesh loo samaynayaa oo wixii Ilaahay diiday awaamirtiis maxaa loo qaadan waaye? Waa hal cilo weyn: Rabbi ma yaqaanaan dadkaas, Rabbi ma yaqaanaan. Hadday garan lahayn way fulin lahaayeen. Inna batsha rabbika la shadiid. Ilaahay qabadashiisa waa adag tahay. Maxaa marka looga tegaya salaada? Maxaa soonkii looga tegaya? Maxaa farjigii loo ilaalin waayo? Maxaa odayaashii warkooda loo qaadan waayo, maamooyinka guriga jooga? Waxaasoo dhan waxa uu sababaa yacni qilat taqwa, cabsida ayaa ku yaraatay. Ilaahay subxaanahu watacaala barashadiisa ayaa nagu yaraatay. Hadda waddadan aan joogno, waddadan haddaan marno, gawaaridu waa aragteen, hal wadda keliya ku socdaan. Waddadan ma soo galeen. Maxaa dhacay? Hadday soo galaan waa la qabanaya, waa la xiraya, waa la ganaaxaya. Taasay ka baqayaan. Qofkaan salaada ka tegey, soonka ka tegey, acmaashaan ka tegey, maxaa u sababa? Marka rabbigiisa ma yaqaan weyn macna. Marka waa inaan Allah subxaanahu watacaala nicamtuuna siiyey ayaan ku dul baranaynaa. Aayadaha Ilaahay subxaanahu watacaala la akhriyo iyo aayadaha kowniga aan arkayno inaan fiirfiirino oon Rabbi nicamtiisa aan ogaano. Kadib waa jeclaanaynaa. Markaan jeclaano, awaamirtii ayaa inoo sahlanaanaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Ilaahay hanaga yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala kelimadii aan sheegnay, aan dhegeysanay, midna anfacda Ilaahay ha ka dhigo. Kelimadan mid maqbuula Ilaahay agtiisa laga aqbalayna Allah ka dhigo. Haddii Ilaahay dhegeysigeena iyo soo jeedinteena Ilaahay uu aqbalo, waan liibanay. Laakiin haddii Ilaahay soo celiyo, dadka haddayna aqbalaan, waxba nooma faa'iideyso. Gabadha, maasha Allah, muxaadarooyinka mid ay ka baaqanaysa ma laha. Darsiga mar walba ay joogtaa. Sheekhan, maasha Allah, si fiican buu wax u sheegaya. Waxaasoo dhan haddii aan Ilaahay aqbalin, waxba faa'iidaa ma laha, waxba nooma anfacayaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kelimadii aan dhegeysanayn ama aan sheegnay inuu Ilaahayna anfaco. Mar labaad, Allah subxaanahu watacaala mahadnaqiisa kadib, waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha Markas Almacaali iyo Majmuucat Madaaris Khaalid Waliid iyo tiimkooda fursadayna siiyeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Walaalihii kasoo qeyb galay, idinkuna saas oo kale waa mahadsantihiin. Walaalihii hawada nagala socday, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay naga aqbalo dembigeen, dembi waalidkeena Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, axsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.